Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ambabaxay wadanka Koonfur Afrika, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa u ambabaxay wadanka Koonfur Afrika, halkaas oo kaga qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee wadankaasi. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed, ayaa ka warbixiyay safarka madaxweynaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa, halkaasoo maalinimada berri ah ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin muglah ka qaadatay la dagaalankii midab kala sooca ee dalka South Africa. Labada dalna waxay lahaayeen xiriir taariikhi oo soo jireena. Waxaan rajeyneynaa ka qaybgalka caleemasaarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardargelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Nuur Deeriye Xirsi Fuursade.